Safarkani wuxuu yahay mid aan isku waraysanayno, ku kala warqaadanayno, isla mar ahaantaana innagoo wada ogo qof kasta oo reer Jubbaland uu og yahay xaaladda maanta Jubbaland ay marayso oo ah xilli doorasho, taasoo doorashadu macnaheedu yahay inuu tartan dhaco, kabacdina ciddii ku guulaysataa ay hoggaamiso Jubbaland. Doorashadaasaan u diyaarsannahay, waxaana la rabaa reer Jubbaland oo dhan inay u diyaargaroobaan. Doorashadu way kala horraysaa. Waxaa uga horraysa xulitaankii baarlamaanka. Baarlamaanka xulitaankiisuna wuxuu ka imanayaa beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Beelaha Soomaaliyeedna waxay leeyihiin odayaal dhaqan. Odayaasha ayaa iskale fursadda koowaad inay soo xulaan qofkii beelaha u mateli lahaa xildhibaannada. Waxaa lagama maarmaana odayaashu inay doorkooda qaataan, dhaqanka Soomaaliyeed la ixtiraamo, lagu ixtiraamo doorkii beelaha ay hoggaamiyaan ay ku lahaayeen, oo ah mar haddii doorasho qof iyo coda aanay dhacaynin, waxa kale ee Soomaaliya yaalla waa in beeluhu ay la yimaadaan qofkii beesha mateli lahaa. Sidaasi darteed qodobka xulitaanka baarlamaanka waxaa baryahan muran badani ka taagnaa in la yidhi odayaashu saddex qof bay keenayaan, kabacdina mid baa guddiga doorashadu kala baxaya. Guddiga doorashada waa ixtiraamaynaa, laakiin doorka xulitaanka waxaa iska leh odayaasha. Odayaashana waxaa laga rabaa beeshii laba xubnood leh inay laba xubnood oo keliya soo gudbiso. Wax saddex la yidhaahdo oo la aqbalayo ama la keenayaa inaanay jirin. Taasi arrinta saddexdu waxay meel ka dhac ku tahay beelaha, waxay meel ku dhac ku tahay dhaqanka, waxay meel ka dhac ku tahay habka beeluhu ay wax u qaybsadaan. Sidaasi darteed saddexdu waxay meesha ka saaraysaa ooy baabbi'inaysaa doorka salaadiinta ayay baabbi'inaysaa. Salaadiinta dowladda Soomaaliya waxaa ka jira laba maamul. Maamul waa maamul siyaasi ah, ama mid dowlad goboleed ha noqdo ama mid dowlad federaal ha noqdo. Midka midkaa ka awood badan waa midka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxaa laga rabaa inay doorkooda hoggaamineed ilaashadaan, beeshooda hoggaamiyaan, qofka ay u soo xulayaan iyagu ay go'aamiyaan. Haddii qofka beesha xildhibaanka u noqonaya ay cid kala go'aamiso, waxaa meesha ka baxaya dhaqankii iyo suldaan iyo oday iyo malaaq iyo imaam iyo wax kastoo loogu yeeraaba beesha wuu ka baxayaa. Sidaasi darteed haddii ay kuraasta wareejiyeen odayaasha dhaqanku way sheegayaan oo ay dhaqankii ka baxeen oo ay kuraastii iyo mas'uuliyaddii ay beelaha u hayeen ay iska dhigeen oo cid kale ku wareejiyeen, waa inay beelaha u sheegaan. Haddii ay mas'uuliyaddii beelaha u hayaan, annagu sida aan ognahay oo aan ku ixtiraamaynana ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada, duubabka, qof kasta oo magac isim lehi waxaa laga rabaa doorkiisa inuu qaato, islamarkaana bulshadu ay isku ixtiraamto nidaamkaas. Cid kasta oo doorasho doonaysaa inay gashaana waa in ay oggolaato, waa inay u hoggaansanto, waa inay ku kalsoonaato dadka odayaasha iyo beeluhu dadka ay keeni doonaan ee 75-taa qofka ay u codeeyaan in uu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay, cid ka leexin kartaana ayna jirin. Wax lagu keenay boob iyo jujuub iyo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin waxba laguma helayo, lagumana guulaysanayo. Waxaan soo jeedinaynaa qodobkaa in la adkeeyo. Qodobka labaad, isbeddelka Jubbaland la doonayo inuu ka dhaco. Isbeddelku wuu xanuun badan yahay, wuu walwal badan yahay, wuu walaac badan yahay, laakiin waa in loo adkaysto. Mar haddii la yidhi doorashaa dhacayso, doorashadu dadkay kaala dhaxaysaa, waxaad ka leedahay ma jirto. Dhalada halkaa la dhigi doono haddii Alla yidhaahdo codadka ka soo baxa ayay noqonaysaa. Codadkaasna waxaa bixin doona xildhibaanno ay qabaa'ilada iyo odayaashu soo xuleen.
Xildhibaanadaasina waxay ku shaqaynayaan rabitaanka shacabka. Beelahan uu mateli doonaa, gabdhahan uu mateli doonaa, odayaashan uu mateli doonaa, dhallinyaradan uu mateli doonaa. Waa inuu dhegaysto qofka xildhibaanka ahi meesha dadka rabitaankiisu uu jiro. Isbeddel marka la yidhaahdo, isbeddelku ma aha kuraasta dadku hadda mas-uuliyadda hayaa ay hayaan. Haddii ama madaxweynaha la beddelo ama mas-uuliyiinta kore la beddelo, walwal ma jiro dadka kale shaqada hayaa ay ka walwalaan in ay ama kuraasta waayahayaan ama uu isbeddel ku dhacayo. Ummadday ula siman yihiin. Kii haya ee xil si wanaagsan u hayaana wuu haynayaa, kii si xun u hayaana bulshadu haddaynan raalli ku ahayn waa laga beddelayaa. Laakiin ma aha dadka mas-uuliyadda haya kor iyo hoos in isbeddel lagu samaynaya. Taa macnaheedu sidaa ma aha. Dhinaca kale, isbeddelka dhacaya ama saamaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan. Ciidamadu waa ciidamadii dalka, waa ciidamadii dalka maamulayey, hadday yihiin nabad sugid iyo booliis iyo daraawiish iyo asluub. Waxa weeye waxay maamulayaan shaqada looga baahnaa ayay maamulayaan. Ayagu siyaasad shuqul kuma laha. Waxaan rabnaa ciidamada Jubbaland in meesha ay maanta joogaan laga qaado. Waxaan rabnaa meesha ay maanta joogaan in aanay joogin oo ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Macquul ma aha Jubbaland oo ahayd hoggaankii dalka, Jubbaland oo ahayd Soomaaliya meelihii ugu muhiimsanaa, ugu barwaaqa badnaa, dadkeedu in ay gaajo iyo dhibaato iyo rafaad ku jiraan sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay Jubbaland in aysan go'doon ka noqonin Soomaaliya inteeda kale. Jubbaland inay go'doon ka noqoto dawladdii federaalka ahayd, inay go'doon ka noqoto dawlad goboleedyadii kale, inay go'doon ka noqoto Soomaali qaybaheeda kala duwan sax ma aha. Waxaa loo baahnaa inay hoggaamiso, waxay ahayd inay isu keento Soomaali, waxay ahayd in ay qaadato door muhiima oo Soomaali lagu uruurinayo oo ay doorka ay ku leedahay ku qaadanayso iyo mudnaanta ay leedahay. Mar kasta oo Jubbaland iyo dawladda federaalka xidhiirkoodu xun yahay, xuquuq shacabka reer Jubbaland leeyihiin baa ku maqan. Waxaa ku maqan xuquuq ay ciidamadu leeyihiin ayaa ku maqnaanaysa. Waxaa ku maqnaanaysa xuquuq uu shacabku leeyahay. Waxaa ku maqnaanaya dallacaaddii ciidamada iyo saraakiisha ay ku noqon lahaayeen. Waxaa ku maqnaanaya xoolaha qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay ee la qaybsanayo. Haddaadan dawladdii federaalka in miiska la fadhiisanaynin oo maalin walba maalinna waa la heshiiyey, maalinna waa la dagaalamay, wax lagu dagaalamayo, wax lagu heshiiyey iyadoon la aqoonin, waa soo cadhooday oo waa ka soo tegey. Waxaasi Jubbaland iyo shacabkeeda ma anfici karaan. Xaqna uma laha in lagu hogaamiyo. Waxaa loo baahan yahay, haddii Alla yidhaahdo, annagu hoggaamintayada isbeddel doonka oo kulligeen aynu wada nahay waa nabad, waa barwaaqo, waa isbeddel, waa horumar, waa tacliin, waa caafimaad, waa ciidamada oo meesha ay joogaan laga qaado oo, maxaanku yidhahdaa, darajadooda iyo dhaqaalahooda kor loo qaado, waa carruurta oo waxbarashadooda la hagaajiyo, waa hooyooyinka oo loo sameeyo hiwaayado iyo shaqooyin iyo nidaam iyo qorshayaal ay dalka kaga qayb galaan howlaha ka socda iyo horumarka ka jira. Maanta oo ah 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada, waa u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% ee dadweynaha Soomaaliyeed qayb ka mida ah, xoog ah, loogu talagalay in ay dadka dalka Soomaaliyeed hoggaankiisa ka qayb qaataan. Ma aha in qaarna ay badaha ku dhammaadaan oo tahriibaan markay dalka shaqo ka waayeen, qaarna ay duurka galaan oo isqarxiyaan ama dadka laayaan, qaarna ay fadhi kudiriiryada fadhiyaan oo meelay aadaan ayna jirin iyo shaqo ay aadaan iyo rajo ay higsanayaan midna aanay jirin. Sax ma aha. Haddii Alla yidhaahdo, shirar kale aan isugu imaan doonnaa. Waxaan soo jeedinaynaa in nabadda la ilaaliyo, amniga la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo. Shacabka reer Jubbaland wuxuu u baahan yahay midayn, in la kala qaybiyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isu keenid.
Wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay in lagu xidho caalamka qaybihiisa kale oo dawladda federaalka, dawlad goboleedyada, dawladaha dariska iyo caalamka lagu xidho u baahan yahay. Ma u baahna shacabka Jubbaland inay goodoon ku noqdaan 7 kilomitir oo isku wareega oo ay halkaas goodoon ku aadaan, uma ay baahna. Waxay u baahan yihiin nabadda reer Kismaayo aad haysataan, shacabka reer Kismaayo ee Kismaayo ku nool ee reer Jubbaland, nabadda aad haysataan waa inay gaadho Jamaame, waa inay gaadho Bu'aale, waa inay Badhaadhe gaadho, waa inay gaadho Jilib, waa inay gaadho meel walba. Waxaad tidhaahdaan nabad baan haysannaa. Waa run, nabad baad haysataan. Nabadda aan Jamaame oolin ee Jilib oolin ee Bu'aale oolin ee Badhaadhe oolin ee Xagar oolin, xaggee nabaddaasi maxay intay la ekaanaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaynu qaadno nabaddaas oo aynu gaadhsiinno deegaannadeenna oo dadkeennu meel kastoo ay joogaan ay nabaddaa ku kifaaxaan. Oynu mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa. Mar qudha ma wada dhammayn karna waxaynu doonayno inaynu isdhahno. Annaga campaignka iyagu waa campaign nabadeed, waa campaign midnimo, waa campaign gacmo isqabsi, waa campaign shacabka oo dhan uu ka qayb gelayo. Waxaan rabaa inaan taabto in yar arrinta dad badan ama odayaal, anuu aad u ixtiraamayo odayaasha ee ka hadlaya oo odhanaya annaga ree hebela waxaa musharax noo ah hebel. Jubbaland waxay u baahan tahay musharax reer Jubbaland, uma baahna musharax qabiil, musharax qoys. Qofkii musharax qabiil ah marka uu madaxweyne noqdana wuxuu ahaanayaa madaxweyne qabiil. Sidaas darteed Jubbaland uma ay baahna musharax qoys iyo qabiil iyo beelo intay shiraan yidhaahda annaga hebel baa musharax noo ah. Waxay Jubbaland u baahan tahay musharaxa shacabka Jubbaland, yar iyo weyn, qoyskuu doono ha ahaado, degmaduu doono ha ka yimaado, ka kasbada inay siiyaan codkooda. Waxaan rajaynaynaa odayaasha dhaqanka mar kale doorka aad leedihiin inaad qaadataan. Haddaad marti ka tihiin, doorka aad leedihiinna waa inaad sheegtaan. Shacabka waa inaydaan hoosaasinin, shacabka waa inaydaan lugoynin, shacabka waa inaad kaalintii ay idiin dhiibeen aad ka soo dhalaashaan oo ah dhaqanka inaad ku hoggaamisaan shacabka. Haddaad dhaqankii laydiin dhiibay cid kale marti uga tihiin ama qalinkii laydiin dhiibay aad qof kale u sii dhiibateen oo idinka wakiil idinka ah, shacabku ma yeeli doono. Shacabku taa idinkama yeeli doono. Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada, waxgaradka waxaan u rajaynaynaa inay doorkooda qaataan. Maanta kaalinta laysku haysta waa kaalintoodii. Kaalintoodii baa laysku haystaa ooy ahayd inayna muran gelin, ooy ahayd in qof waliba ka leexdo, ooy ahayd inuu qof waliba ixtiraamo, oo ay ahayd qof waliba inuu u hoggaansamo. Odayaasha dhaqanka waxaan u rajaynaynaa kaalintooda ha qaataan. Haddayna kaalintooda qaadanayninna, shacabkii doortay ee caanaha ku shubay ha u soo celiyaan mas'uuliyaddii oo ha yidhaahdaan mas'uuliyaddii waa idiin soo celinay. Ma aqbalayno in beelaha dad kale ay salaadiin u noqdaan oo guddiyo iyo dad la soo magacaabay ay beelaha masiirkooda go'aan ka gaadhaan. Waa ceeb, waa meelka dhac, waa foolxumo. Soomaaliya oo dhan kama jirto. Ciddii taa ku hawoonaysana waxaan u soo jeedinayaa inay dib uga tegto. Waxba guul laguma gaadhay. Inay dib uga degto oo arrintaa ay u dayso odayaasha dhaqanka. Beeshii hal xildhibaan leh hal magaca soo gudbiso, beeshii laba xildhibaan leh laba magaca soo gudbiso, beeshii 10 xildhibaan leh 10 magaca soo gudbiso. Laakiin beeshii laba leh saddex soo gudbiya. Ilaahay baa idinku dhaariya shacabka, oo waxaasi wax la aqbali kara maa. Odayaasha idin xukuma, salaadiintiinna dib ugu noqda, u sheega haddayna usha hayn karin usha ha dhiibaan. Intaa marka laga tago, hay'adaha amniga waxaan u soo jeedinayaa inay amniga sugaan. Amniga Jubbaland laguma ciyaari karo, dheeldheel ma geli karo, laguma kaftami karo, cid gaara laguma support garayn karo. Jubbaland baa iskale. Anigana asxaan gaara layguma samayn karo, qof kalena asxaan gaara looguma samayn karo. Qof sharciga ka weyn ma jiro, sharcigaa ugu sarreeya, sharciga Ilaahay baa ugu sarreeya.
Kabacdina midka bulshadu ay ku heshiisay ee dastuurkaa ugu sarreeya. Hadduu madaxweyne xil haya yahay iyo hadduu musharax hadda socda yahay iyo hadduu shacabka yahay iyo hadduu qof kaloo reer Jubbaland yahayba, waa loo siman yahay. Ciidamada amniga waxaa laga rabaa inay u adeegaan shacabkooda, amniga sugaan, amnigana ilaaliyaan. Waxaan u rajaynayaa, haddii aan la yidhaha, shacabku inay muujin doonaan dareenkooda oo ay dareenkooda muujin doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan isbeddelka. Dadka xildhibaanada aad u soo xulaysaanna aad u sheegi doontaan isbeddelka aad rabtaan iyo cidda aad rabtaan inay doortaan. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale aan isu soo noqonayna.